Gabdhow, xaafadii, cilaankii iyo dhagadhigihii iyo dahabkii iyo guriga waad ka dhammayseen. Guursada. Ciid walba waxaad leedihiin "Hooyo dhar iigad, hooyo dhar iigad." Maad wax shukaansataan? Ragga qadeeya baa shukaansataan. In gabadh walba oo gurigeeda joogta oo aan la guursanin, doorkan iyada ha la caydhiyo hadday nin keensan weydo. Ay gabadhu hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga caydhiyo. Ay maalin walba waxay leedahay: "Hooyo, taleefon ii gad, hooyo, gorgorad ii gad, hooyo, waxaad ii gaddaa kan ii gad, ookiyaale ii gad, taleefonka hooyo shaashadda waxa kama arko, cilaan hooyo ii saar." Kharashka iyada ku baxay, hadday reerkaas dabaq dhisan lahaayeen, dabaq bay dhisan lahaayeen. Gurigii ay afar gabdhood joogaan, afar gabdhood, kharash, cilaan, xinno, dhagadhago, reerkii eber. Mana guursanayaanoo halkaasay soo fadhiyaan. Habeen walbana way dhafrayaanoo waxay ku jiraan: "Macaane idheh, macaan idheh, macaane idheh." Khasaaro. Aabbaha intuu dharka ciidda kuu gaday oo dahab kuu gaday, baabahal daanyeera oo ilka jajaban oo alkuliste aba u suuroonaysaa saqda dhexe: "Macaane idheh, baby idheh." Naama baby baa lagugu soo koriyey? Aabbaha wuxuu xil iyo xoolaha iyaba dahab buu kugu soo gaday. Everyday cilaan baa laguu saaraa. Ma guursanaysid? Adoo calool weyn baad halkan soo taagan tahay, adoo calool weyn baa halkan soo fadhidaa. Naa guurso, guurso. Haddaada guursanayninna reerka ka tag, waa laga tahriibaaye. Hadduu guurkaagu soo daahoo lagu guursan waayo, tahriib aabbo, urursan dharkaaga. Maxaaba waad qaangaadhay, 27aad jirtaa, 28, 28 sano waxaad weydi miyaad maanta heli? Naa ka tahriib meesha, Sacuudiba ha ahaadee. Buuraha Qandala iyo Gandalo dhexdooda waa inaad orodaa. Bacdaada qaado, inaadeer, qaado bacdaada, qaado dharkaaga qaado, ka tag reerka. Haddii kaleete anaa qorsho idin hayee. Gabadh walba oo la guursan waayey masaajidka ha tagto. Imaqla, lesson. Gabadh walba oo guurkeedu soo daahay masaajidka ha tagto. Nin culumo ah oo aan qadaynin oo maskiina oo diinta Ilaahay yaqaana oo sharaf leh oo asluub leh oo aan ku duubaynin oo aan ku qarxinaynin, masaajidka aad. Imaamka waxaad ku tidhaahdaa: "Naf baana, naf baanahay, 27 sanan guriga hooyadii jiifay, wax ibaayacana ma arkin. Hooyadii markaan dharka ciidda weydiiyena waxay uga tiri: 'Naakacoo guurso, waa laysoo ceydhiye dhe.' Waa ballan. Nin kitaabkiisa wata oo asturan baa ku guursanaya si emergency ah. Ka bax guriga aad ku jirto, walaal. Ay meeqa sanaa dhar lagu gadayaa? Ninna ma keensanaysid. Khasaaro yahay. 30 jir baa ta, 30kii baad kor u dhaaftay, mana guursanaysid. Reerkii cuntadii ka dhammaysay, kaba dhammaysay, intaasoo sanaad cilaan marsanaysay. Haye, saan isu lahayn sanadkanay guursan, calooshun baa kusii weynaanaysa. Waa maxay waxaan maadshimi aadid? Waxaan dhayla dhaylada maxay tahay? Calooshaan weyn maxay tahay? Iscaatee, jiimta aad, masaajidkana tag. Waxaan haddii aad qiimo saxa ku heli weyday iyo idinkaa waxaan idinkaa shalay qaaliyeeye, haddaad qiimo saxa ku heli weyday, qiimo jabin ku samee. Masaajidka tag, qiimo dhimin samee. Sheekha masaajidka ka addimaya waxaad ku tidhahdaa: "Meherkaygu waa $100 iyo hal kiishoo beriisa." Sijaayadda aad habeenkaa ku seexanaysid dayn baa kugu ahaatee, bakhaarada ka soo qaado, from low high and low. Dhulka seexo in adeer, dhulka seexo. Ahay gabdhow, xaafadii, cilaankii iyo dhagadhigihii iyo dahabkii iyo guriga waad ka dhammayseen. Guursada. Ciid walba waxaad leedihiin "Hooyo dhar iigad, hooyo dhar iigad." Maad wax shukaansataan? Ragga qadeeya baa shukaansataan. In gabadh walba oo gurigeeda joogta oo aan la guursanin, doorkan iyada ha la caydhiyo hadday nin keensan weydo. Ay.